Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo saxiixay heshiis maxaabiis isdhaafsiyah oo dhex maraya isaga iyo SSC Khaatumo. Haddaba yaa soo abaabulay qorshahani? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo hor istaagay mooshin ka dhan ah madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ay wadeen xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi. Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya duqeyn culus oo ka dhacday magaalada Jilib ee caasimadda ururka Al-Shabaab iyo madax sare oo ka tirsan ururkaas oo waxyeella ay ka soo gaadhay. Dhallinyaro Soomaaliyeed oo si qasab ah loogu daray askarta Ruushka ee ka dagaalamaysa gudaha waddanka Ukraine. Wararka dibaddana waxaad ku daawan doontaan Israa'iil oo qiratay guuldarro ka soo gaadhay dagaalka ay kula jirto Xamaas ee waqooyiga Gaza. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo siyaadaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmiyaha u saxiixay heshiis maxaabiis isdhaafsiya oo ay samaynayaan Somaliland iyo SSC Khaatumo, islamarkaana labada dhinaca ku soo daynayaan maxaabiista ay haatan ku kala haystaan magaalooyinka Hargeysa iyo Laascaanood. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan madaxtooyada Somaliland ayaa noo xaqiijiyey in heshiiskaasi dhexdhexaadintiisa iyo fulintiisaba ay ka shaqaynayso hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas, taasoo madaxdeeda ugu sarreysa qaaradda Afrika ay ku sugan yihiin haatan magaalada Hargeysa. Xoguhu waxay tibaaxayaan in heshiiskani uu dhigayo in SSC Khaatumo ay soo dayso maxaabiista ay ku qabsatay dagaalka, kuwaasoo ku dhow 300 oo xubnood, halka Somalilandna ay sii daynayso maxaabiistii ay qabsatay oo iyadana ku dhow 100 maxbuus. Waxaana ugu dambeyn madaxweyne Muuse Biixi uu saxiixay inuu diyaar u yahay sii daynta maxaabiista lagu hayo magaalada Hargeysa. Madaxa ugu sarreeya hay-adda Laanqeyrta Cas oo ka tegay Hargeysa ayaa gaaray magaalada Laascaanood si uu heshiiskani dhankooda uga soo saxiixo SSC Khaatumo. Waxaana xoguhu ay tibaaxayaan in heshiiskani haddii labada dhinacba ay saxiixaan uu dhaqan gelayo sanadka cusub ee inagu soo aadan. Wafdigani oo markii hore tegay magaalada Hargeysa lana kulmay madaxweyne Muuse Biixi iyo mas-uuliyiin kale ayaa hadda xubnihii kale weli waxay sii joogaan magaalada Hargeysa, halka madaxa ugu sarreeyana uu u gudbay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaase jira shuruudo labada dhinacba ay ku xirayaan fulinta heshiiskani, kuwaasoo helitaankooda hadda aynu ku raad joogno. Bilihii ugu dambeeyey ayaa heshiiskani madaxweyne Muuse Biixi oggolaaday ay shaqadiisa waday hay-adda Laanqeyrta Cas iyadoo la kaashanaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilaayo hadda lama garanayo inuu fuli doono heshiiskani uu saxiixay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo in kale, iyadoo aan ilaayo hadda laga saxiixin heshiiska dhanka SSC Khaatumo. Laakiin waxay u muuqataa in mas-uuliyiinta hay-adda Laanqeyrta Casa ay kalsooni badan ku qabaan dhanka SSC Khaatumo, maadaama ay ku soo hormareen madaxweyne Muuse Biixi, waqtina ay ku qaadatay inay taasi ku qanciyaan. Iyadoo ay xusid mudan tahay in maxaabiista lagu hayo magaalada Laascaanood ay aada uga badan yihiin kuwa lagu hayo magaalada Hargeysa, haddana hoggaanka iyo dhaqanka SSC Khaatumo ayaa horay u sheegay inay diyaar u yihiin wadaxaajood ay la galaan Somaliland si looga wada shaqeeyo nabadgelyada iyo wada noolaanshiyaha dadka dariska ah. Hay-adda Laanqeyrta Cas oo si gaara uga shaqaysa arrimaha maxaabiista Ayaa tan iyo markii la qabtay askartani ka tirsanayd militariga Somaliland 25-ka bishii Agoosto waxay si dhow ugula socotay xaaladooda xabsiyada ay ku jiraan ee magaalada Laascaanood. Hay-adda Laanqeyrta Cas ayaana dhowr mar baaritaana ku samaysay xadgudubyo la sheegay in lagu sameeyey maxaabiista ku xihan xabsiyada magaalada Laascaanood, waxaana sidoo kale ay u kuur gashay hay-addu maxaabiista ay soo qabatay Somaliland ee joogaha magaalada Hargeysa. Hay-adda Laanqeyrta Cas ayaana horay maxaabiis ugu kala wareejisay Puntland iyo Somaliland mar ay ku dagaalameen deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ka hadlayay xarunta baarlamanka ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay ka shaqaynayso sidii loo sii dayn lahaa maxaabiista lagu kala hayo magaalooyinka Hargeysa iyo Laascaanood, isagoo dhinacyada ugu baaqay inay wadaxaajood ku dhammeeyaan khilaafaadka iyo colaadda gobolka Sool, taasna ay kala shaqaynaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa waxay sheegayaan in guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulkaasi Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo ay aada iskugu dhow yihiin madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, inuu hor istaagay mooshin ay abaabulayeen xubno ka tirsan baarlamanka oo ka dhana xukuumadda. Isbahaysiga mucaaridka ee ku sugan magaalada Garowe ayaa abaabulay xubno ka tirsan golaha wakiilada maamulkaasi si ay u diyaariyaan mooshin ka dhana xukuumadda iyo madaxweyne Siciid Deni oo ku adkaysanaya in Puntland laga qabanayo doorashooyin qof iyo cod ah oo qaadan doona wakhti badan. Tani ayaana ku soo beegantay iyadoo ay aad sare ugu kacday toddobaadyadii ugu dambeeyey xiisadda u dhaxaysaha isbahaysiga mucaaridka iyo xukuumadda Deni, kuwaasoo isku diidan hanaanka doorashooyinka madaxtooyada iyo baarlamaanka Puntland. Xubnaha baarlamaanka ee diyaariyey mooshinka ka dhanka ah madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa ayaa la sheegay inay yihiin kuwo aada u badan, waxaana ay doonayaan in la qaado tallaabooyin looga hor imaanayo damaca muddo kororsiga ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo ay soo jeedinayaan xubnaha baarlamanku in Puntland laga qabto doorashooyin qaabkii hore ku dhaca, maadaama wakhtiga hadda haray aanu ku filnayn in la qabto doorashooyin qof iyo coda. Xildhibaanada diyaariyey mooshinka waxaa la sheegay inay intooda badan ka soo jeedaan gobollada Sool iyo Sanaag, maadaama uu mugdi ku jiro sidii ay mar kale ugu soo laaban lahaayeen kuraasta marka la raaco hadalkii ka soo yeeray hoggaanka SSC Khaatumo ee ay ku sheegeen inaanay ka qayb geli doonin doorashooyinka soo aadan ee Puntland, maadaama iyaguba ay noqdeen maamul goboleed hoos tagaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa kaloo iyaguna wehlinaya xildhibaano ku beelaha isbahaysiga mucaaridka oo ka soo jeeda gobollada Nugaal iyo Bari, kuwaasoo iyagana ay ku qanciyeen siyaasiyiinta mucaaridka ahi in ay qaadaan tallaabadaasi. Wararka qaar ee ka imaanaya magaalada Garowe ayaana sheegaya in siyaasiyiinta mucaaridka ahi ay dhaqaala ku siiyeen xildhibaanada si ay u diyaariyaan mooshinkani looga soo horjeeda madaxweyne Siciid Deni iyo damaciisa muddo kororsiga. Hase ahaatee, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay aada iskugu dhow yihiin madaxweyne Siciid Deni, qaybna ka damaciisa muddo kororsiga iyo inuu Puntland ka qabto doorashooyin qof iyo coda, ayaa la sheegay inuu dhankiisa wado dadaallo uu kaga hortegayo mooshinkaasi kuna fashilinayo. Waxaa la sheegay sidoo kale in arrintani ay kulan ka yeesheen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, kadib markii la helay xogta mooshinkani oo ay wadaan xildhibaano aada u fara badan. Baarlamaanka Puntland ayaa horay u taageersanaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin waxay joojiyeen fadhigoodii ugu dambeeyey ka doodista xeerarka doorashooyinka kadib markii ay keeneen buuq cabsi badanna ay ku beeratay xildhibaanada. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda Puntland ayaa maraysa allow sahal.
iyadoo shacabka degan caasimadda Garawana ay ka cabsi qabaan inay dhacaan isku dhacyo u dhexeeyaha ciidanka taabacsan madaxweyne Siciid Deni iyo kuwa mucaaridka. Dhinaca kale, waxaa socda dadaallo xooggan oo lagu doonayo in dhinacyadu ay soo hor fadhiistaan, xalna laga gaaro khilaafka hareeyay hanaanka doorashooyinka ee maamulkaasi. Isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo oo toddobaadya ku sugan magaalada Garawe iyo wakiilada beesha caalamka ayaa wada dadaallo wada jira oo la xidhiidha sidii loo dhammayn lahaa khilaafka ka sii daray. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeyn xooggan oo ka dhacday qaybo ka mid ah degmada Jilib ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, ahna caasimadda ururka Al-Shabaab, halkaasoo ay ku sugan yihiin inta badan horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab. Duqayntani oo ahayd bartilmaameed ayaa waxaa fulisay diyaaradda ah nuuca aan duuliyuhu saarnayn, taasoo abbaarasaqbarkii habeennimo gantaalla ku garaacday xarumo cayiman oo ku yaala gudaha magaalada Jilib. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Jilib ayaa u sheegay warbaahinta inay maqleen guux diyaaradeed oo aada u weyn, kadibna ay xigeen qaraxyo laga maqlay gudaha magaalada oo ahaa gantaalla ay soo tuurtay diyaaraddaasi. Diyaaradda fulisay howlgalkani oo ka mid ahayd kuwa ay isticmaalaan saaxiibada caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya ka taageera dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab ayaa la sheegay inuu khasaare ka soo gaaray xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan madax sare. Goobaha ay qaraxyada ku dhifatay diyaaradda ee gudaha magaalada Jilib waxaa la sheegay inay ahaayeen meelo muhiim ah oo ay ku sugnaayeen horjoogayaasha kooxdaasi. Xogo dhanka sirdoonka ah oo la helay weerarka kadib ayaana sheegaya in qaraxyadaasi khasaare leh dhimasho iyo dhaawacba uu ka soo gaaray xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ilaa iyo haatan xaqiijintooda iyo magacyadooda rasmiga ah ay ku howlan yihiin mukhaabaraadka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa caalamiga ah. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa ka hadashay weerarkani, waxayna shaacisay in duqeynta ay fulisay diyaaradda nuuca aan duuliyuhu saarnayna oo Maraykanka laga leeyahay ayna gantaal ku dhifatay guri dad rayidihii ay degan yihiin, sida ay hadalka u dhigtay warbaahinta Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa intaasi ku dartay in weerarkani ay ku dhaawacmeen laba qof oo rayid ah oo midkood ay ahayd gabar yar oo 11 sano jir ah, sida ay ku sheegeen qoraalkooda. Ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijin kara warka kooxda Al-Shabaab, iyadoo la aaminsan yahay in weerarkan ama bartilmaameedku uu ahaa guryo ay ku sugan yihiin horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka mid ah kuwa ay baadigoobayso dowladda Maraykanka ee madaxooda la kor saaray malaayiinta dollar. Maalmihii ugu dambeeyey, ciidamada huwanta ah oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaa sare u qaaday howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee koonfurta iyo bartamaha. Al-Shabaab ayaa hadda wajahaya dagaal culus oo kaga imaanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa difaaca shacabka ee macawisleyda, waxaana wejiga koowaad ee dagaalkani xawligaahi uu soo bilowday bartamaha sanadkii hore ee 2022 degmooyin iyo deegaano istaraatiijiya oo dhaca gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Mudug iyo Galgaduud. Dowladda ayaana hadda qorsheynaysaa in ay soo gabangabayso wejiga koowaad ee dagaalka si loo bilaabo wejiga labaad oo ubucdiisu ay noqonayso Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ka mid ah meelaha ay biyo dhigatay Al-Shabaab. Mid ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Belaruus ayaa xog dheeraad ah ka bixiyey xaaladda dhalinyaro Soomaaliyeed oo iskugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo haatan ku dhibaataysan dalalka Ruushka, Belaruus iyo Poland. Wiilkani Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in dadkaasi Soomaaliyeed ay wajahayaan xaalad adag, qaarkoodna ha lagu daray ciidamada Ruushka. Maruu hadlayay wiilkaasi dhallinyarada ahi waxa uu qeexay dhibaatooyinka faraha badan ee haysta, gaar ahaana dalalka Ruushka iyo Belaruus. Waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo waddanka ka soo cararay kuna nool nololna u soo raadsaday waddamada Yurub, Waxaase haysta broblem badan, dadka ugu badan waxay ku dhiban yihiin xaduudda Belaruus iyo Poland, sida uu sheegay ardaygaasi Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa raaciyey dadkaasi Soomaaliyeed waxaa ku jira dumar, carruur iyo dhalinyaro Soomaaliyeed. Hadda cisbitaalada Belaruus waxaa yaalla dumar Soomaaliyeed oo inta qabowgu ka batay lugihii laga jaray, waxaa jira kuwo kale oo qalliimo hadda galaya. Isaga oo ka warbixinaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee sida qasabka ah loogu daray ciidamada dalka Ruushka ee ka dagaalamaya Ukraine, waxa uu sheegay inay garanayaan 8 ruux, kuwaasoo uu tilmaamay in loo qaaday dhanka dalka Ukraine si ay uga dagaalamaan waddankaasoo Ruushku uu dagaal kula jiro. Waxaa jira dhalinyaro 8 qofooda oo ciidamada Ruushka lagu daray islamarkaana la geeyey furimaha dagaalka ee dalka Ukraine, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay inay jiraan dhalinyaro kale oo gaaraya 60 ruux oo ku xayiran caasimadda Moscow, iyagana ay suurtagal tahay in lagu daro ciidamada Ruushka. Dhalinyaradani hadda haddii aan laga soo gaarin kuwa xabsiyada ku xidhan, sida aan hadda xogta ku hayno xabsiyada caasimadda Ruushka waxaa ku xidhan 60 dhalinyaro ah oo loo badinayo in lagu biiriyo ciidamada Ruushka ee ku jira gudaha Ukraine. Ugu dambeyntii waxa uu ku eedeeyey safaaradda Soomaaliyeed inay ka gaabisay wax u qabashada dadkaasi Soomaaliyeed, wuxuuna fariin u diray dowladda oo ugu baaqay inay degdeg ugu soo gurmato dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhibaatada wajahaya, kuwaasoo doonaya inay tahriib ku galaan dalalka qaaradda Yurub ee barwaaqa suuranka. Wararka dibadda haddii aynu eegnana, telefishinka Israa'iil ee Channel 13 ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay ku fashilantay waqooyiga magaalada Gaza, haddana ay isku dayayso koonfurta in ay guul ka gaarto. Guuldarrada koonfurtu waxay la micno tahay guusha Xamaas. Weligeed waa in aan noqonno kuwo waaqici ah, ma awoodno waqtiyadani, ma xakamayn karno Gaza, mana ku fidin karno Lubnaan, Syria ama meel kale. Arrintu waxay noqonaysaa mid aad u adag. Waxa ugu wanaagsan hadda in la sameeyo waa in dadka la afduubtay laga saaro magaalada Gaza, sida uu ku warramay telefishinka Channel 13 ee Israa'iil. Iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa burburiyey 5 taangi iyo gaadiid kale oo ah kuwa gaashaaman ee ciidanka Yahuudda, kuwaasoo howlgalla ka fulinayay bariga Gaza. Sidoo kale warbixinta ay baahiyeen waxay ku sheegeen tiro askar ah inay ku dileen xaafadda Sheekh Radwan. Wakaaladda wararka ee AFP oo xiganaysa dad goobjoogayaal ah ayaa waxay sheegtay in tobaneeyo taangiyada Israa'iil ah ay gudaha u galeen koonfurta magaalada Gaza. Qoysaska Israa'iiliyiinta maxaabiista ku xiran Gaza ayaa ku hanjabay inay ballaarin doonaan dibadbaxyada haddii aysan la kulmin golaha wasiirada dagaalka Israa'iil oo ay ka doonayaan in dib loo furo wadahadallada maxaabiista lagu sii daynayo. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo warbaahinta la hadlay ayaa yidhi kawaanlaha Gaza Netanyahu ayaa kaamirooyinka hortooda ka hor qirtay in hadafyadiisa ballaarinta aysan ku koobnayn Ramallah iyo Gaza oo kaliya. Sidaa darteed difaaca Gaza iyo Falastiiniyiinta waxay ka dhigan tahay in la difaaco Qudus, Maka, Madiina, Dimishiq, Istanbul iyo magaalooyinka kale ee dadka muslimiinta ah. Iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa sheegay dagaal toos ah inay ku qaadeen ciidanka Yahuudda oo ka baxayay waqooyiga iyo bariga Gaza, iyagoo sheegay inay gaadiidkooda la beegsadeen madaafiic, sida ay warisay Aljaziira. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa, nabadgelyo.